Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, kaasi oo ka warbixiyey xaaladda guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya laga helay caabuqa COVID-19. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dhowaan uu galay waxaa laga helay caabuqa COVID-19. Baraha bulshada ayaana siyaabo kala duwan loogu falanqeeyay madaxweynaha xaaladiisa caafimaad.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen.
Afhayeenka ayaa sidoo kaleeto waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey xaaladda abaaraha dalka ka jira, maadaama ay jiraan abaaro aad u xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Afhayeenka ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal muuqdo ugu jirto sidii gacan loo sii lahay dadkaas ay abaaruhu ay saameeyeen.
Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen.
Sidoo kale afhayeenka waxa uu warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hambalyo u diray walaalaha Jabuuti oo ah maalmahooda xorriyadda. Afhayeenka ayaana sidan warbaahinta maanta ugu warbixiyey.
Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.